Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, baryihii ugu dambeeyey xagga siyaasadda iyo xaggii dhakhtarnimadaba waad ka yara fadhiisatay, bal maanta maxaa ku soo kiciyey?
Waxaa maanta isoo kiciyey arrimahan doorashada oo berrito loo dareerayo codka. Anigu sida aan horey idinkugu sheegay, kuma howlani kana qayb ma ahi siyaasadaha maantay dalka ee ka socda, xisbina u adeegi maayo, cid kalena u adeegi maayo. Hase yeeshee, bacdamaa doorashooyinkani ay arrin culus oo dalka soo martay ay tahay, inaan oday ahaan dhowr erey ka idhaahdo ayaa isoo kiciyey. Waa marka koowaad, waxaan Ilaahay ka baryaa inay nabad noogu dhammaato, inay nabad noogu dhammaato. Waxaana qeybteeda libaax nabadda qaadan kara waa komishanka weyn. Saaxiibkay Riyaraac wuxuu ka markhaati kacay in boob iyo xumaan, corruption uu ka jiray komishanadii hore. Waxaan Ilaahay ka baryaa inay ku noqdaan kuwa ka duwan wixii hore oo cadaaladda iyo waxa loo dhaariyey maaragtay qaybteeda ka qaata. Waxay soo hayikiciyey doorashadani, qofkii labada sadar dhexdooda akhriyaa wuxuu arkayaa inay doorasho ka duwan tahay doorashooyinka hore Somaliland soo maray. Doorashadani waxay xambaarsan tahay qiyam iyo qiimo iyo imtixaan ballaaran ayay xambaarsan tahay. Waxaana arrintaasi ku soo ururaysaa astaanta doorashadan gebigeedaba. Aniga waxay ila tahay inay tahay Barkhad Jaamac Batuun sida laga yeelo. Astaanta dhabtaa ee caalamku eegayo, astaanta dhabtaa ee caalamku eegayo, Ilaahay eegayo, inta damiirkoodu gubayo ee damiirka wanaagsan eegaysaa waxaa weeye, maalinta doorashadu dhammaato waxaa la wada eegi doonaa halka uu ku dhammaaday Barkhad. Barkhad wuxuu ka soo jeedaa oo uu mathalayaa ummad reer Somaliland, ummad jecel dalkooda iyo dadkooda, ummad xaalad adag adag ee bini aadamnimada ku jirta. Barkhad wuxuu mathalayaa ummad guryahooda iyo deegaamadooda aad u malaynaysid in xero qaxooti lagu xiray, wax adeeg ah ee maamul dowladeed ee ka dhex jiraan aanu jirin, ubadkooda aan waxay daryeela iyo wax waxbarashaa iyo wax nolol kale mustaqbala midna aan dowladuhu samayn soo mareen ka mid ah. Barkhad wuxuu mathalayaa ummad aan halka aan ku xiray aan ku oodnay oo cid u damqanaysa aanaanay jirin. Iska dhaaf inuu wuxuu xambaarsan yahay lala dareemee muddadii doorashooyinkii ololuhu socdeen inta qadaf iyo dhib loo geystay ayaa waxay ka markhaati kacaysaa garaad xumida iyo naxdin darrada iyo halkaan marino. Xaqiiqdii waxa ah jidka loo marayo ictiraafku waxa weeye inta badan intooda yar siday ka yeelaan cadaaladda, daryeelka, gobonnimada, dulqaadka, karaamaynta. Maamuladeenna waad arkaysa inay ka arradan yihiin. Nolol mugdiya baa lagu xiray oo meel allaala meel ay uga baxayaan lagu xukumay. Walaalayaal, miyaad ilowdeen waxaa guryo loo burburiyey, waxaa kumaan kuna mujaahid u dhinteen, waxaa barakac iyo kanaaciyo dhab loo maray, waxaa dagaal intaasoo sano soo jiitamaya loo maray? Waxay ahayd cadaalad darro iyo dulmi aan ka dagaalamaynin. Bal qiyaas maalintan xorriyadda helnay ilaa maantay beelaha Barkhad mathalayo intii nala ku sameeyey in u dhow Ama ka xun, waayo waxaa loogu daraa cay, qadaf, yasid, xaqiraad nolosha bini aadamka aanay geyn. Barkhad inuu waayo doorashadan maanta iyo inuu helo waxay ka turjumaysaa damiirka reer Somaliland, waxay ka turjumaysaa damqashada reer Somaliland, waxay ka turjumaysaa kacdoon cusub ee bulshada dhexdeeda ka abuurmay oo dhawaaqiisu yahay calanka iyo iftiinku waa Barkhad, inay Barkhad ku gacan qabtaan siduu inta baarlamaanka u galo uu gudihiisa uga ololeyn lahaa sidii bulshada qaybtan naga mid ah kor loogu soo qaadi lahaa, sidii qaybta naga mid ah baarlamaanka gudihiisa doodooda ugu dhex imaan lahay. Waxaa weeyaan Barkhad inuu soo baxo xataa ku talin maayo, ee codka ugu badan waa inuu ku baxaa, waayo fasiraad culus ayay ictiraafkeenna ku yeelanaysaa, fasiraad culus bay ku yeelanaysaa mustaqbalka Somaliland, qiimeyn badan bay ku yeelanaysaa dadkan yidhi maaragtay annakaa laandheeraa, annakaa meesha u badan, yaa annakaasaana annakaasaana, oo maalin walbaba la soo taagan madaxweyne iyo wasiir iyo magaciis la soo hortaagan, waana la laayey, waana la dulmay, waana la habeeyey, oo indhahooda hoostoodiina ay ka socoto waxaan bini aadamna oggolaan. Mid idinka midii miyuu xaafadaha dhex maray? Mid idinka midii miyuu arkay meesha? Mise waabaad ka faantaanba inaad dhex martaan? Walaalayaal, muwaadinka reer Somaliland xaqna waa lagu leeyahay, waajibaadna waa isna waajibaadna waa lagu leeyahay oo isaga ayaa leh, waajibaadna qarankaa ku leh. Bulshadan aadka u fara badan waajibaadka qaranka ay ka sugayaan muxuu yahay? Marka haddii iyakii la yidhi ma geydid, ma geydid, ma geydid, iska dhaaf in xilal loo dhiibe, iska dhaaf in scholarship iyo waxbarashadooda laga shaqeeye, la yidhi noloshaba ma geydaanba, oo xeradaa xiran oo daaqad laga baxo aan lahayn rajo ah lagu ooday. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa qof kastoo damiir lahow ka kac oo taariikh cusub aan samayno inaan nahay bulsho gob ah oo kuwooda yar gacan qabata oo dulmiga diidda sidii shalay. Haddaan xabad ku diidnay shalay dulmigii, maanta aan ku diidno codka iyo waraaqda, aan ku diidno dulmiga haya reer Daami, dulmiga haya maaragtay inta uu matalaya oo dhan, maaragtay ee Barkhad matalaya codkooda uu xambaarsan yahay. Walaalayaal, berri codkaa loo dareerayaa. Kii qabiilkiisa u codeynayo waa gaar haddaad doontid, laakiin qof walba uu ilaa caawa ku soxo damiirkaaga, Soomaaliya intaad doonaysaa maxay tahay? Midabadee baad u doonaysaa? Mata maanta jirta ee qayb ka mida la fanto ooday, la fogeeyey, loogu daray maaragtay maxaan dhahaa, waxaan qalbigaagu qaadi karin miya, oo Ilaahay kugu nacayo oo caalamku kugu nacayo oo dhexdaada laga arkay inaad tahay bulsho aad u gaaban, aad u itaal u maaragtay qalbigeedu u madoobaaday. Waxaan sugayaa dhammaadka iyo Barkhad. Doorashadan aniga Barkhad bay ii tahay jawaabta ka soo baxaysa. Barkhad baa mathalaya waxa aan nahay, wax aan dad ahaan nahay, saan u fakirayno, saan cadaalad darrada u diidannahay, saan maaragtay dadkeenna maaragtay qiimaha ay nagu leeyihiin u qiimaynayno. Barkhad baa aniga ay tahay doorashadan. Astaanta dhabtaa ee caalamku eegayo, Ilaahay eegayo, inta damiirkoodu gubayo ee damiirka wanaagsan eegaysaa waxaa weeye maalinta doorashadu dhammaato waxaa la wada eegi doonaa halka uu ku dhammaaday Barkhad. Barkhad wuxuu ka soo jeedaa oo uu mathalayaa ummad reer Somaliland, ummad jecel dalkooda iyo dadkooda, ummad xaalad adag adag ee bini aadamnimada ku jirta. Barkhad wuxuu mathalayaa ummad guryahooda iyo deegaamadooda aad u malaynaysid in xero qaxooti lagu xiro, wax adeeg ah ee maamul dowladeed ee ka dhex jiraan aanu jirin.
Ubadkooda aan waxay daryeela iyo wax waxbarashaa iyo wax nolol kale mustaqbala midna aan dowladuhu samayn soo mareen ka mid ah. Barkhad wuxuu matalayaa ummad aan halka aan ku xiray aan ku oodnay oo cid u damqanaysa aanaanay jirin. Iska dhaaf inuu wuxuu xambaarsan yahay lala dareemee muddadii doorashooyinkii ololuhu socdeen inta qadaf iyo dhib loo geystay ayaa waxay ka markhaati kacaysaa garaad xumida iyo naxdin darrada iyo halkaan marino. Xaqiiqdii waxa ah jidka loo marayo ictiraafku waxa weeye inta badan intooda yar siday ka yeelaan cadaaladda, daryeelka, gobonnimada, dulqaadka, karaamaynta. Maamuladeenna waad arkaysa inay ka arradan yihiin. Nolol mugdiya baa lagu xiray oo meel allaala meelay uga baxayaan lagu xukumay. Walaalayaal, miyaad ilowdeen? Waxaa guryo loo burburiyey, waxaa kumaan kuna mujaahid u dhinteen, waxaa barakac iyo kanaaciyo dhab loo maray, waxaa dagaal intaasoo sano soo jiitamaya loo maray. Waxay ahayd cadaalad darro iyo dulmi aan ka dagaalamaynin. Bal qiyaas maalintan xorriyadda helnay ilaa maantay beelaha Barkhad mathalayo intii nala ku sameeyey in u dhow ama ka xun, waayo waxaa loogu daraa cay, qadaf, yasid, xaqiraad nolosha bini aadamka aanay geyn. Inuu waayo doorashadan maanta iyo inuu helo waxay ka turjumaysaa damiirka reer Somaliland, waxay ka turjumaysaa damqashada reer Somaliland, waxay ka turjumaysaa kacdoon cusub ee bulshada dhexdeeda ka abuurmay oo dhawaaqiisu yahay calanka iyo iftiinku waa Barkhad, inay Barkhad ku gacan qabtaan siduu inta baarlamaanka u galo uu gudihiisa uga ololayn lahaa sidii bulshada qaybtan naga mid ah kor loogu soo qaadi lahaa, sidii qaybta naga mid ah baarlamaanka gudihiisa doodooda ugu dhex imaan lahay. Waxaa weeyaan Barkhad inuu soo baxo xataa ku talin maayo, ee codka ugu badan waa inuu ku baxaa, waayo fasiraad culus ayay ictiraafkeenna ku yeelanaysaa, fasiraad culus bay ku yeelanaysaa mustaqbalka Somaliland, qiimeyn badan bay ku yeelanaysaa dadkan yidhi maaragtay annakaa laandheeraa, annakaa meesha u badan, yaa annakaasaana annakaasaana, oo maalin walbaba la soo taagan madaxweyne iyo wasiir iyo magaciis la soo hortaagan, waana la laayey, waana la dulmay, waana la habeeyey, oo indhahooda hoostoodiina ay ka socoto waxaan bini aadamna oggolaan. Mid idinka midii miyuu xaafadaha dhex maray? Mid idinka midii miyuu arkay meesha? Mise waabaad ka faantaanba inaad dhex martaan? Walaalayaal, muwaadinka reer Somaliland xaqna waa lagu leeyahay, waajibaadna waa isna waajibaadna waa lagu leeyahay oo isaga ayaa leh, waajibaadna qarankaa ku leh. Bulshadan aadka u fara badan waajibaadka qaranka ay ka sugayaan muxuu yahay? Marka haddii iyakii la yidhi ma geydid, ma geydid, ma geydid, iska dhaaf in xilal loo dhiibe, iska dhaaf in scholarship iyo waxbarashadooda laga shaqeeye, la yidhi noloshaba ma geydaanba, oo xeradaa xiran oo daaqad laga baxo aan lahayn rajo ah lagu ooday. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa qof kastoo damiir lahow ka kac oo taariikh cusub aan samayno inaan nahay bulsho gob ah oo kuwooda yar gacan qabata oo dulmiga diidda sidii shalay. Haddaan xabad ku diidnay shalay dulmigii, maanta aan ku diidno codka iyo waraaqda, aan ku diidno dulmiga haya reer Daami, dulmiga haya maaragtay inta uu matalaya oo dhan maaragtay ee Barkhad matalaya codkooda uu xambaarsan yahay. Walaalayaal, berri codkaa loo dareerayaa. Kii qabiilkiisa u codeynayo waa gaar haddaad doontid, laakiin qof walba uu ilaa caawa ku soxo damiirkaaga. Soomaaliya intaad doonaysaa maxay tahay? Midabadee baad u doonaysaa? Mata maanta jirta Ee qayb ka mid ah la fanto ooday, la fogeeyey, loogu daray maaragtay, maxaan dhahaa, waxaan qalbigaagu qaadi karin miya, oo Ilaahay kugu nacayo, oo caalamku kugu nacayo, oo dhexdaada laga arkay inaad tahay bulsho aad u gaaban, aad u itaal u maaragtay qalbigeedu u madoobaaday. Waxaan sugayaa dhammaadka iyo Barkhad. Doorashadan aniga Barkhad bay ii tahay. Jawaabta ka soo baxaysa Barkhad baa mathalaya waxa aan nahay, wax aan dad ahaan nahay, saan u fakirayno, saan cadaalad darrada u diidannahay, saan maaragtay dadkeenna maaragtay qiimaha ay nagu leeyihiin u qiimaynayno. Barkhad baa aniga ii tahay doorashadan. Marka walaalayaal, codkiinna waa mas'uuliyad aad adiga Ilaahay hortaad la tegaysid. Ku talagal kaad cod ka siisaa hadduu tug noqdo, aakhiro aadna qayb wuxuu xaday baad ku leedahay. Hadduu ummad kala qaybiyo, aakhiro waxbaad ku leedahay. Xisaabtankiisu kaa hari mayso. Qarankan beel ma dhisi karto. Waa kii odageenni weynaa uu yidhi, dugsi male qabyaalidi waxay dumisa mooyaane. Maantayto codkiinnu wuxuu bedeli karaa nidaamkii beelaha in la yareeyo, oo aad fekerkaaga iyo codkaagu noqdo, maxaan dhahaa, yaa taya leh, yaa waajibaadka qarankan ka soo bixi karaa, xaggee loo socdaa, wax aan doonaya maxay tahay mustaqbalka. In adeerkaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aakhiro wax allaala wax idinka dhexaynaya ma jiraan. Ifkiina haddaad kuwii horeba codka siisay eegtay, markuu codkii kaa qaatay baa kugu dambaysay, maalintuu codka kaa helay ayaa kugu dambaysay. Indhaha iyo qalbiga u fur dal ballaaran ee ha u furin beel yar. Indhaha iyo qalbiga u fur cadaaladda iyo dulmiga ha u adeegi. Ha dhisin qaran aad ka tahay kii dulmay, haddana ooyi doona oo ka ooyi doona dulmiga lagu sameeyo. Kii dulmay baa tahay, waayo codkaagii baad geysay, maaragtay dee wixii waajibaad lagaa rabay baad ka weyday. Hadhow markaad wax weydidna yaa ee dulmi lagugu sameeyana waxaad odhanaysaa yaa saaniya saaniya saan. Waxaa loo kala dareerayaa 30 sano duruusteedii inay bulshada wacyigeedii iyo garaadkeedii bislaaday qaran si ay ku dhisan lahaayeen, iyo inay tahay bulsho fadhiida oo aan meelna u socon. Marka waxaan rabaa inaan ku soo afjaro, berrito waxaa loo dareeraya oo loo kala codaynaya kow beelaha laga tirada badan yahay oo la hayb soocayo waxaan ka yeelno. Taas waa mid. Waxaa loo kala dareerayaa gacantaada in la iibsan karo iyo in damiirkaagu shaqaynayo. Waxaa loo kala dareerayaa beel iyo qaran ayaa loo kala dareerayaa. Waxaa loo kala dareerayaa wax Ilaahay jecel yahay yaa iyo wax shayddaanku jecel yahay. Waxaa loo kala dareerayaa wax bulsho weynta caalamku ictiraafkaaga kugu qiimaynayso, wax Soomaali weynta kale ay kugu qiimaynaysaa berrito loo kala. Marka doorashadaani waxay leedahay, aniga waxay leedahay qiyaamo, qiyam badan oo fara badan, qiyaamo ka tirtiro, qiyam fara badan oo laga dhex eegi doono waxa ka soo baxa.